Nabiyullaahi Zakariya oo lagu imtixaamay awlaad la'aan. Ilaahi subxaana watacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayba wuxuu weydiisanaya awlaad inuu Ilaahay siiyo. Wuu gaboobay, islaantiisi way ayadana way duqowday, madaxiibaa caddaaday, yacni xeelad ma lihi Ilaahayow, laakiin ma ihi mid mataqaanaa, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, ducada aan ku baryayo kuma hoogayo buu leeyahay. Kabacdina imtixaanka Ilaahay wuu ka ajiibay oo asagii Nabiyullaahi Yaxye la siiyey. Sidoo kale laabciriirinkii ambiyada soo maray iyo waxyaalihii lagu imtixaamay waxaa ka mid ahna Ayuub baa ka mid ahaa, Ayuub calayhi salaam. Asagana sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala xanuun buu ku imtixaamay, 18 sano uu xanuunsanaa, dadkii o dhan ay uga tageen oo looga hijrooday oo soo daba dheeraaday. Markii dambena waxaa lagu cilaajiyey in xanuunkii laga dulqaado sabirkiisi markii la arkay. Marka qofka mu'minka waa qofka ku safra xilli kastoo dhib ay soo dhacdo. Haddii nimco lagu siiyana ha u malayn dadka kale inaa wax dheer tahay, xoog a ku keensatay inaa nimcadaas Ilaahay kaga shukrisid adigay waajib. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya wadiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaashan khayr Allah siiyo, muxaadaro qayim ah bay nagala hadashay, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Intaa kadib, nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn waxaa weeye nicmatuliimaan, qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala uu rumeeyo oo iimaan saadiq ah laga helo. Intaas kadib qofka muslimka ah nicmada kale uu raadiyay waxaa weeye inuu qofka ku noolaado raaxatulbaal, inay nafsadiisu iyo laabtiisuna aysan ciriiri dareemeynin, nolol ka maran dhibaatooyin iyo humuum iyo axsaan iyo wax allaala wixii qofka muslimka ah dhibaya. Walihaada waxaa arkaysaa dadka maalinta qiyaamo markii la kala xukmiyo oo qof walba camalkiisii uu lahaa uu helo oo jasihiisii abaalkiisii la mariyo, dadkii oo daalan oo rafaad dheer maray, dadka mu'miniinta markay jannada galaan wax ugu horreeyay ay ku hadaaqayaan, ay ku hadlayaan waxaa weeye: alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur, aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi laa yamasuna fiiha nasabun walaa yamasuna fiiha luguub. Intaas Ilaahay ugu mahad celinayaan ay leeyihiin: Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii naga mariyey oo naga tagsiiyey wax allaale wixii murugo iyo dhib aan dareemaynay. Waxay ogyihiin daartii ay ka soo tageen inay daar mashaqo ay tahay, meeshay yimaadaanna inay tahay meeshay yimaadeen oo jannadii ahna inay tahay daar lagu waarayo, daar aan cudur iyo dhibaatiyo waxba aan ka jirin. Marka intaasay Ilaahay ugu mahad celinayaan. Ilaahayna addoommadiisa markuu kula hadlayay wuxuu leeyahay: laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuun. Jannada markay galaan mar walba waxyaalaha lagu abaalmarinaya waxaa kow ka ah qofka inuusan walwalin, inuusan murugoonin, inuusan cabsanin. Taa waxaa ka soo horjeeda waxaa weeye daarta aan maanta joogno oo daarul canaa ah. Qofku uu si kasta uu maanta uu damco inuu u noolaado, murugo iyo walwal kama marna maalintaas. Waa daar aada u dhib badan oo daar imtixaankeeda uu badan yahay. Waxaa ka mid a qofka inuu caafimaad, hadduu inuu caafimaad qabo birina uu xanuunsan yahay. Waxaa la mid a hadduu caafimaad qabo maanta in lagu imtixaamay faqri iyo dhibaato badan uu la kulmay oo qofkiiba irsaaqadiisii lagu ciriirinayo. Hadduu intaa ka badbaado qofkii xaalaadkiisii inuu duqoobo oo qofkii waxaa weeye uu sariir ku ururo, ayaduna canaa iyo shido iyo dhib ah. Intaa hadduu qof ka badbaadona waxyaalo badan oo amni darro ah wuu kala kulmayo qofka, in maanta dad badan oo muslimiin ah baa dhib iyo waxay ku nool yihiin iyo amni darro. Walihaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka nimcooyinka loo dhammaystiray waxaa weeye qof maalinta uu nool yahay uusan amni uu ku nool yahay, irsaaqadiisana uu helayo, wax laab ciriiri ah iyo dhibna uusan dareemin. Marka nebigu wuxuu dhahay adduunka oo dhanba waxaa moodaa in gacanta loo saaray. Daartan ayadoon la ammaanaynin oo daar la leeyahay ha lagu noolaado, guryaha laga dhisto, qofku ha deganaado lama odhanin, haddana mashaqadeeda dhibkeedu maalin kasta wuu taagan yahay.
Ilaahi subxaana watacaala markuu ka hadlay wuxuu dhahay xadiistii nebiga uu soo wariyey, adduunyadu sideedaba inay tahay sijnulmu'min, qofka mu'minka inay xabsi ay ku tahay, jannadana birbir yaroo gaalkaa loo iftiimiyeyna ay tahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu kaga hadlayay markii laga soo wariyay axaadiista nebiga uu sheegayo, uu leeyahay haddayba adduunyadu janaaxa bacuuda ay dhan tahayba qof gaal ah hal biyaa lagama waraabin, haddayba adduunyada ay u tahayba Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ay wax weyn ay ka tahay, qof gaal ah koob biyaa kama cabin. Laakiin waxaa la tusay inay tahay adduunyadu inay tahay daar shaqo, daar shaqaageedu dhibkeedu uu badan yahay, ciriirigeedana uu badan yahay. Marka waxyaalo badanoo humuum ah qofka markuu ku yimaado, waxaa maxaa keeni kara qofka inuu laab ciriiran ku dhaco oo laabtaada ay ciriirsanaato? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la hadleeyey, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Inaad laab ciriiran dareemaysid, nebigu asagu umuu dareemeynina, islaamka iyo diinta u dareemayay dhibka ay gaalada ay ku haysay. Haddana Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika. Marka Ilaahay mar walba inaa xustid baa loo sheegay. Marka qofka mu'minka ah ama qofka sidiisaba insaanka ah, dabiicada insaankaaba waxay tahayba Ilaahay uu kaga hadlay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad, canaa iyo dhib iyo mashaqo dhexdiis baa insaankii lagu dhex abuuray. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Insaanka dabiicadiisa saas ah. Marka qofka insaanka ah maxaa ku keenay inuu laabtiisa laab ciriiran uu noqoto, uu culays uu dareemo maalinta uu nool yahay? Laga yaabo maanta dhan qofka asagoo kula fadhiyaba inuu fakaro. Waxyaalo badan baa ku keena qofka. Waxaa laga yaabaa dhibka haystaybu inuu yahay xanuun jasadi ah oo asagu ama uu dadkii hore uu ka dhaxlay, yacni jidaadiisa iyo waxyaalaha jiiniskiisa ama wax khaarijka uga imaanaya, oo inuu dareemo dhib badan waxaa keenaya waxyaalo asbaab badan oo bannaanka uga imaanayso. Marka tan aan ka hadlayna waa midda asbaabta qofka maalintaas maxaa ku keeni kara qofka inuu dhib badan uu ku yimaado. Waa taa hadda soo sheegan, waxaa laga yaabaa dad qaraabada qofka ugu jeceshahay dadka maanta inuu dhinto, inay baaba dadka ku yimaadaan eheladaadii ah. Waxaa laga yaabaa inaad maanta waxaa koobiya aad cabti aada haysanin, oo qofku uu dareemo inay lagu imtixaamayo. Ilaahi subxaana watacaala markuu ka hadlayna wuxuu yidhi: wanablu kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Qof kastoo idinka mida geerida wuu dhadhiminayaa, waxaana laydinku imtixaamayaa khayr iyo shar. Caafimaadka haysatid maanta waa imtixaan, haddaa faqri ku soo wajaho waa lagugu imtixaamaya inaad sabirtid iyo in kale. Sidoo kale haddii aad xoolo badan lagu siiyo waa lagugu imtixaamayaa. Haddii in bal qofka mu'minkaasuu u sabro. Culimmadana waxay dhahaan qofka saciidka ah ama qofka maalintaas aan walwal haysanin, qofka waxaa weeye saddex wax laga helo uu ku sifaysnaado. Waa qofka markay dhibku haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku safro maalintaas dhibka iyo waxyaalaha ku yimaada, lianna waa isagii aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu lahaa: waxaan idinku imtixaamaynaa wanaqsi min alamwaali waalanfusi waathamaraati wabashir asaabiriin. Waxaan idinku imtixaamay in xoolihii laydinka qaado, in nafti dadkii aad jeceshahay ay tagaan oo si fajaa loo qabto, uu kaa dhinto hooyada, aabbaha, ilmahaagii. Sidoo kale in xoolo la'aantaas, waxyaalahaas o dhan, in cabsi qofkii lagu imtixaamo oo uusan meeshiiba amni uusan ku haysanin. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay? Wabashir asaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka mar walba intuu sabro haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaado, taas unbaa Ilaahay u bishaaraynaya. Waxyaalaha murugada ah, qofka saciidka ah markii laga hadlay waa qofka la yidhi qofka ku sabra xilliga dhibka uu haysto. Midda labaad waa qofka ka shukriya Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada markuu dhex taagan yahay. Nebigu waa isagii dhahayay: tacaraf fi rakhaa'i yucarifuka fi shidda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad garataa xilliga aad barwaaqada ku jirtid, Ilaahay mahdi kaga shukri, asaguna wuxuu ku garan oo kugu abaalgudaya xilliga dhibka uu ku haysto. Sidoo kale qofka saciidka waxaa weye qofka markay dembigu ka dhacan istikfaarta la yimaada, waa qofkaas qofka saciidka ah oo maalintaas liibaanay. Hamiga iyo qofka walwalka badan iyo laab ciriiranka dadka ay dareemayaan waa ay kala duduwan yihiin. Qofkana si uu cilaajinayo asbaabta ku timid hadduu garanayo, cilaajkan wuu garanaya. Laakiin maanta dad badan oo dhallinyaro ah dadka miidiyaha aada u isticmaala, qofka waxaa laga yaaba dhib yar intay qabsato inuu maanta o dhan miidiyaha life ku jiro, uu leeyahay saana igu dhacday, dhibkaana isoo gaaray.
Dad waxaa arkaysaa maanta oo dhan ba ku mashquulsan suu insaankan ugu bandhigi lahaa dhibkiisa. Qofka bini'aadanka dee kan kula joogaan waxba kaa qaban karin hadday dhib kugu timaado. Kuwo waxaa arkaysaa waxyaalaha maalmaha la wadwaday, qof haddana asagiiba naftiisa raba inuu dilo oo waxyaalo badan isu geysanaya, lianna wuxuu qofkaasi dareemaya laab ciriiran. Dad badana waxaa jira ayagana sidoo kale lagu leeyahay qofkan dabaq buu iska soo tuuray, kan kale naftiisii buu sirqiyey, kani mindi buu isku dhuftay. Waxaas oo dhan waa dhaqan gaale bay ahaan jirta. Qofka mu'minka ma ahan qof laab ciriiran ku dhaco, hadduu ku dhacana Ilaahay subxaana watacaala u laaban jiro. Laakiin maanta waxyaalaha nagu soo badanaya waxaa wax kale maahan, qofkii ma ahan in adduunyadiisi aakhiradiisi uu ka walwalay ma ahan, waa qof adduunyo waaye. Adduunyadii baa si iska noqonaysa, waxaa laga yaabaa hanti badan buu haystay, hantidii baa ka baaba'day, qofkii jaa naftiisiibuu sirqay, wuu isdilayba. Waxaa laga yaabaaba inuu waashaba meesha dhexdiisa isagoo dhex taagan buu inuu ku waasho, isagoo xataa laga yaaba dadka inuu la hadlayo oo internet ku dhex jiro. Qofkii nafsadiisa maxaa u keenay inuu dilo? Waxaa weye waxaa laga rabaa qofka inuu ogaado Ilaahay subxaana watacaala dhibkan asagaa kuu keenay, maadaama uu dhibkan kuu keenayna see ku cilaajin kartaa, qofku waa inuu ogaan karo. Walihaada maanta waxyaalaha ugu badana murugo ugu murugada badan waxaa qof muslima oo tukanaya oo mu'min ah oo haddana lagu leeyahay nafsadiisiibuu adduunka dhaafiyey liajli mujarad adduunyo yaroo dhaaftay ama xanuun yaroo ku yimid uu qofkiiba isdhaafiyo. Intaanan cilaajka aanan u gelinin, qofka bini'aadanka waxaa fiican inuu ogaado dadka ugu imtixaanka badnaayay ahaayeen. Kow waxay ahaayeen ambiyada Ilaahay subxaana watacaala uu soo dirsaday, kuwaa lagu imtixaamay hanti badan ay haysteen. Waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan, markuu ka hadlayey waxyaalihii soo maray aayaadka kaga suuratu Saad ku jira, wahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, aayaadka ku xiga muxuu leeyahay? Id curida calayhi bilcashiyi saafinaatu aljiyaad faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii xataa tawaarat bilxijaab. Marka hantidii badnaa iyo boqortooyadii waxyaala iyo aad buu wuxuu u jeclaa baa layidhi, maxaa la dhaha, fardaha, fardo qurux badan baa lasoo mariyey, salaadii bay ka mashquuliyeen. Marka fardihii ii soo celiyo wuxuu ruduuha calaya, fatafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq. Wuxuu bilaabay marka inuu gogowraco, wuxuu yidhi adduunyadii waxay igaga mashquuliyeen aakhiradoodii, aakhiradeedii bay iga mashquuliyeen. Waxaa arkaysaa Nabiyullahi Sulaym ilaah inuu ku imtixaamay boqortooyo uu haystay iyo nolol barwaaqa uu ku dhex jira, haddana imtixaan ay u tahay, wuuna u arkay in lagu imtixaamayo. Ambiyadii la imtixaamay waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Zakariya oo lagu imtixaamay awlaad la'aan. Ilaahi subxaana watacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayba wuxuu weydiisanaya awlaad inuu Ilaahay siiyo. Wuu gaboobay, islaantiisa way ayadana way duqowday, madaxiibaa caddaaday, yacni xeelad ma lihi Ilaahayow, laakiin ma ihi mid mataqaanaa, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, ducada aan ku baryayo kuma hoogayo buu leeyahay. Kabacdina imtixaanka Ilaahay wuu ka ajiibay oo asagii Nabiyullaahi Yaxye la siiyey. Sidoo kale laabciriirinkii ambiyada soo maray iyo waxyaalihii lagu imtixaamay waxaa ka mid ahna Ayuub baa ka mid ahaa, Ayuub calayhi salaam. Asagana sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala xanuun buu ku imtixaamay, 18 sano uu xanuunsanaa, dadkii o dhan ay uga tageen oo looga hijrooday oo soo daba dheeraaday. Markii dambena waxaa lagu cilaajiyey in xanuunkii laga dulqaado sabirkiisi markii la arkay. Marka qofka mu'minka waa qofka ku safra xilli kastoo dhib ay soo dhacdo. Haddii nimco lagu siiyana ha u malayn dadka kale inaa wax dheer tahay, xoog a ku keensatay, inaad nimcadaas Ilaahay kaga shukrisid adigay waajib kugu tahay. Imtixaanaadkii ambiyada soo maray waxaa ka mid ahaa Yuunus ibnu Matta, markuu Ilaahay ka hadlayey qoomkiisii ay diideen, waxyaalihii waxa ku dhacay baddu ku dhex dhacay, aayaadkii badnaa oo kaga soo arooray suuratu Saafaad iyo kuwii la midka ahaa. Ambiye wuu ku leeyahay: fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayna ceebtu ka nasahayey, dee bad buu ku dhex dhacay, haddana habeen ay tahay, haddana xuud iyo malaay calooshiisa ku dhex jiro buu Ilaahay ku xusayaa. Marka waa isaga dhahay Ilaahay subxaana watacaala hadduusan ahayn kuwa Ilaahay xusa, meeshaasuu ilaa qiyaami saaca ku jiri lahaa. Marka nebigaasna asna waa la imtixaamay oo imtixaanaadka ugu adkaabuu maray. Waxaa ka mid ah ambiyada la imtixaamay Ibraahim calayhi salaam, asagana lagu imtixaamay in cunugiisa la yiri gowrac, qoomkiisa wax badan ay kala kulmeen. Asagana intii xaaladdu la maray Nebi Ismaaciil, Ilaahay markii dambe inuu ugu bedelay sabirkiisi waxyaalihiisa dhan oo Ilaahay uga shukriyey. Sidoo kale Nebi Nuux Inuu qoomkiisa u yeereeyey 950 sano aysan soo ajiibinin, ayagana xaaladda isla mareen oo Ilaahay marka dambe ugu bedelay. Marka imtixaanaadka iyo ibtilaha iyo qofka inuu laabtiisa ciriiriyonooto oo walwal iyo hami uu dareemo waa wax ilaa ambiyadii kusoo socday oo ilaa maanta aan taagannahay adduunyada. Sidoo kale waxaa la mid ahaa dadka la imtixaamay ambiyo badan oo la laayay oo ayaga Ilaahay diintiisa faafinaya lagu imtixaamay in la dilo. Waxaa ka mid ah ambiyada la imtixaamay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, asagana intaas qoomkiisa u yeerayey oo dhib badan kala kulmay oo uu rafaado, uu Ilaahay leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Mar walba Ilaahay u laabaa lagu leeyahay. Ilaahay kuma oran inaad heese dhagayso, isqanciyo, xagga kale boodo, adoo qaawan dadka issoo hordhigo. Maanta o dhan dad baa waxaa arkaysaa Ilaahayba ma xusayaanba, waxaaba laga yaabaa dhib baa yaraa qabsanaya, meel walba adduunka daafihiisa o dhan baa lagu ogaanaya. Wuu imtixaanaya maanta o dhan, life buu ku jiraya, waa qaylinayaan, waa rag iyo dumar. Waxa qofka dhibkii haysta ma dareemi karo, lianna qofkan aa u cabanaysid qof insaan wax uu kaa qaban kara maba lahanba. Haddaa maanta o dhan wax walba lagugu sameey, xataa shilmaan yar lagu aruuriyo kaasoo dhammaanay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala inuu qofka ku xirnaado xilliga dhibka uu kugu dhaco, Ilaahay asaga kaa dulqaadi kara. Inaana ogaatin inay tahay adduunkan daaru mashaqatin, waa wax ay qiimo aan lahayn adduunka, waqtiyarna uu qofka u noolaanayo. Qofka markuu arko taariikhdii ambiyada, salafka sida ay ahaayeen, xaaladii uu kaga hadlay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, intay Khabaab ibn Arad u yimaadeen ay leeyihiin: Nebi Allow, xilligii ay Maka joogeenoo lagu dhibeeyey dheheen, Nebi Allo, waana la dhibay. Uu leeyahay: ummadihii hore haddaad miinaa soo gaarin xaaladday ku noolaayeen, dadku markay Ilaahay rumeeyaan laba saas qofkii taagan baa laba cad loo kala goyn jiray, baa miinshaar lagu kala goyn jiray, sabirkay diinta u lahaayeen. Sidoo kale Nebi Muuse ka mid ahaa, intuu xaaladdu Fircoon la maray, ninka ugu jabaarsan adduunka ugu dhib badnaabaa Nebi Muuse lagu imtixaamay, xaaladda isla mareen. Qofka marka mu'minka ah inuu taariikhdaas akhriyo oo uu arko, diinta Islaamka barto iyo dhibka iyo walwalka iyo dhibka haysta markaas uu ka bo'o, maalintaas ay kaga suusho. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka la rabo in la ogaado horta waxaa weeye, haddii Ilaahay kugu imtixaamo, imtixaanka maxaa ma laiskaga imtixaamay mise Ilaahay danbuu ka leeyahay? Qofka in la imtixaamo, caafimaad darro lagugu imtixaamo, waa waxyaalaha dembiga lagu qofka looga zuuliyo, dembiyadaada lagu yareeyo, bal Ilaahay kaaga tirtiro. Sidoo kale inay noqoto sabab aad jannada ku gashidba, Ilaahay aa kaga mutaysatid, lianna qofka dembigiisiiba haddii la dhaqo janno uunbuu ku mutaystaa. Dadka aakhiro markii la xisaabinayo, dadka ugu mataqaanaa xisaab yar ama waxba la marinayn ka waxaa ka ah qofkii xubnihiisa Ilaahay qaatay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo waa isagii dhahay qofka labadiisa xabiibataan oo indhaha uu ka hadlayo haddii Ilaahay ka qaato uu ku sabro, Ilaahay muxuu ugu bedelaya? Jannadu ugu bedelaya. Marka waxaa arkaysa dadka qiyaamaha markii la xisaabinayo oo dadka qoraxda halkan loo keenay la rafaadsan yahay, qofka Ilaahay xubnaha ka qaatay ama gacmo ama lugo ama indho, lixdiisa lixaad aan loo dhammaystirinin, adduunka maanta dhib badan ku dareemay, laga yaabo qofku inuu walwalo, laakiin maalintaa qiyaamo dadka inay ka xisaab yar yihiin oo ay xaaladooda Ilaahay u fududaynaya, bal jannada lagu geynayo. Qisaska aan aad ula yaabo waxaa ka mid ah qisooyinka aan arkay, aan la kulmay, maamo xilligii dowladda waagii nabadda ahaabaa iyadoo yar oo dhallinyaro ah baa waxaa ku dhacday 14, 13 markay jirtay baa xanuunk baa kusoo socday, uu soo curyaamaysay, xubnihii baa Ilaahay markii dambe ka laabay. Muddo dheer ka bacdi sariir bay saarneyd. Qofka marka dee markii waagii dowladdii burburtay isa garanaysa, dadku xaalad kale ku jireen oo ah qofka dadka diintaba aad mataqaan looma cinaayan jirin, waxnaan lagama ogeyn. Waxaa wayse tukan jirin. Marka 40 sano meelahaas taqriiban bay waxay kusoo gaartay inay heese iska dhagaysato. Qofku dee markuu yar walwal yar dareemo, heesoo kale laga yaabo isku qanciyo, salaadihii aan war waxba ka haynin. Adigu markii dambe gabdho ducaad daaciyaad ah baa maalin kusoo leexday ayadoo hees dhagaysanaysa. Way wareysteenoo maxaa kugu dhacayo, waa xaaladeedii waa taqriiban maamadu waxay ka shaqaynaysaa waa intaas surka bes, xataa ma istijoon karto, sariirta taallaa ma cadayn karto, hadal un iyo surka basaa dhaqdhaqaaqay, inta kale xubnaha Ilaahay baralis buu ka dhiga. Ehel ma haysato oo dad dee ilmana kamaysa haysanin, ehel u dhowna ehelkuna way kugu dhibsanayaan markuu xanuunka kugu daba dheeraado. Waad dareemi kartaan qof asagoo 14 sano curyaamay, haddana 40 taqriiban sii jira, intaas xaaladuu kusoo jiray oo haddana dise qofkii uusan ku darsanin inuu Ilaahayna barto, sabir badan oo uusan yacni iska nool yahay, uunu dhibsanaya nolosha uu ku jiro. Gabdhihii markay usoo bandhigeen oo loo muxaadareeyey, wixii laga bedelay oo xaalaadkeedii adigo Ilaahay markii dambe iska oyday, waxay tiri: maba tukan jirininba ilaa aan kasoo qaanga ilaa hadda, li'aana cid ii sheegta ma haysanin. Adiga maamadii khayr Allaha siiya, dadka ugu fiican bay noqoto markii dambe salaatuleelka tukata. Dee mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xataa dee qofka inuu subax intuu u yimaado Markii laga bedelaya xataa inay qof sugto, aysan musquul ma aadi karto, isma hagaajin karto. Qof marxaladdaa soo maray, labadaa gacmood oo bini'aadamka wax ku qabsadaan iyo wejiga bas ka dhaqdhaqaaqay, inta kalena ay baralis tahay. Marka salaadihii bilowday, qur-aankii baratay, ayadoo Ilaahay caabudaysa, ku sabirsan bay Ilaahay ku oobsada. Laakiin xaaladdii hore qofka hadduu ku dhiman lahaana, adduunkiina waxba kuuma yaalo, aakhirana Ilaahay dee towbadiisa Ilaahay way furan tahay, cibaadaadkana uu Ilaahay addoommadiisana uu naxariistaa. Laakiin dee xaalad wanaagsan ma ahayn xaaladdii markii hore ku jirtay. Laakiin markii dambe qofka Ilaahay subxaana watacaala baratay, salaatuleylka tukato, soonto, adduunkii oo dhanba markaasay qanaacabaa gashay, qanaacatu nafsi baa gashay, oo ah inay aakhiradu badan tahay, Ilaahay subxaana watacaala intii horena ay sabir u ahayd ay ku sabirtay. Marka waxaa arkaysaa qofka xubnihiisa markii laga qaato inuu hadduu ku sabro oo uu Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan, dee qof baan maanta hadda waxaana laga hadlay xan aan raadsanayninoo balaayo iyo qurun aan daawanaynin, waxyaalo badan aan ku dhex jiro sariirtaa saaran, hadduu ku darsado sabir iyo acmaal wanaagsan, hadduu ku darsamo, Ilaahay subxaana watacaala xaqiiqo wuxuu ku yahay inuu intaas horena ugu dambi dhaafay, intii dambena janno lagu geynayo. Walihaada adduunkii aakhirada waxaa arki doonta inay aakhira badan tahay baa hadda ognahay, oo qofka hadduuba sii noolaadaba, caafimaad Ilaahay siiyaba, 60 sanaba aan isla gaarayn ama 60kiiba uu gaaro, qofka maanta dhaafaa iska yar. Laakiin haddii intaa aadan dhaafinina, waxaa kugu imaanaysa masaa'ib badan iyo ibtilo badan qofka la imtixaamayo. Marka qofka insaanka ah waxaa muhim ah inuu ogaado waxa laguu abuuray, iyo haddii aa walwal dareentid qofka si uga bixi karo, aadan uga bixi karin inaa maanta meelahaas intaad qaadatid waxaad rabtid iska shishidatid ama aad soo qaawisid ama aad wixii rabtid aad af ka sheegtid ma ahane, ay tahay qofka inuu Ilaahay u laabto. Imtixaankaa lagu saaran, lagu imtixaanayana adigaa lagugu fiirinaya. Ilaahay subxaana watacaala isagii dhahay linandura kayfa tacmaluun, bal inaan aragno waxaad samaynaysaan baa qofka wax walba loo mariyaa. Walihaada kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Ilaahay intaasuu sheegay in ay imtixaan tahay waxaan lagu marinayo, hadduu dhibku soo gaarana dhibkaasi ay noqonayso dhib bal adiga lagu fiirinaya xaaladda qofkaani mu'minka ma inuu ka laabanaya mise hawlihiisiibu sii qasanaya. Walihaada shalayt waxaa arkaysa qof badanoo caafimaad qaba, dhalinyaro ah, maanta saaran yahay cudurradan iska tiro batay, xanuunadan, ama shil gaari galay ama qadar ku dhacday oo sariir fuulay. Shalayta wuxuu ahaa, maantana xaalad kale ku jira. Waa marka nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, waa nicmo aad ogey Ilaahay subxaana watacaala aad ogeyd, laakiin aad moogsanayd bay ahayd, oy ahayd tahay inuu qofku caafimaadka markuu haystay xilligu firaaqada ah, inay labadaba ay tahay nimco Ilaahay siiyey, nimcadaasna aakhiro la weydiinayo. Marka intaa kasoo gudubna, maxaa qofka lagu cilaajin karaa? Marka qofka markuu warwar iyo dhib badan uu la soo kulmo ama uu murugoodo, waxyaalaha lagaga rabo inuu ku cilaajiyo, kow waxay tahay horta marka hore waxaa wiqaayo u ah ama ka hortag u ah waa kitaabka iyo sunnada. Wax kasta intaysan kugu imaaninba Ilaahi subxaana watacaala i caabud buu dhahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Guri dhis laguma oran, saan samee laguma oran, laakiin waxaa lagu dhahay inay caabudaan. Taasaa marka hore khayrul wiqaaya ay tahay, midda ugu wanaagsan qofku isku kaga hortegi karo wax kastoo kaga imaado. Hadday marka waxyaalihii kugu yimaadaan, aqdaarta ay kugu yimaadaan, kow qofka waxaa laga rabaa inuu qofka mu'minka ah uuna xaqiiqo ku yahay waxaa weeye aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Qofka inuu rumeeyo, uu si xaqiiqo ah uu og yahay qadarta Ilaahay inay tahay wax adig kuu qornaa, adigana ay tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu soo hanuuniyey, inuu xaaladaadana ogaado. Marka inaad qadarka iyo inaad ku raali noqotid Ilaahay wuxuu kuu qadaray, hadday masaa'ib kugu timaado adoo caafimaad qaba caafimaadka lagaa qaaday, haddii ilmihii lagaa qaaday, haddii xoolihii kaa baabi'een, inay tahay alqadaa waalqadar oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay, qofkuna raalli uu ku noqonayo. Qofka markaa walwal iyo masaa'ib iyo depression baa hebel ku dhacay iyo wuu istareesay iyo wuu waashay iyo saanu ku dhacday midna kuma imaanaysa hadduu ogaado inay ahayd waxaana qadar Ilaahay subxaana watacaala, aqdaarta Ilaahayna inay tahay qofku asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, inay tahay qofku inuu ku sabro waxyaalihii Ilaahay uu qadaray oo haddana xanuunka badnaa. Midda labaad waxaa weeye asbaabta lagu cilaajin karo warwarka, waxaa ka laba ka ah qofku inuu aliimaanu bilyowmi alaakhira, maalinta qiyaama qofku inuu rumaysan yahay, maalintaas ay tahay maalin 50,000 oo sano qofka muslimka ah uu taagan yahay ama insaanka oo dhan lasoo xashrinayo, acmaashiisa laga xisaabinayo, qoraxda halkan loo keenayo, xaalad adagu ku sugan yahay. Waa aragta qorax yar haddii maanta nagu soo baxda, saacad 2 saac wadnahaaba waa hiraahiraysa, adoo dhan xaalad kalaa gelaysa. 50,000 oo sano maalin ay ku sugayso. Ilaahay subxaana wa tacala nabigana wuxuu yidhi: low kaanat addunya tacdil cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa. Haddii adduunka Ilaahay ay u dhammaan lahayd garabka neeco wax la eg, hadday adduunku dhammaan lahayd, Ilaahay hal gaalaba biyo lagama siiyanba.
Marka qofku inuusan adduun inaysan qiimo lahayn, xaqiiqata dunya qofka inuu fahmo, daaru fanaa in intaa laga tegayo, laga yaabo adoo maanta wax badan oo nolol ah birbir ah aad ku haminaysid ama aa haysatid in lagaa qaadayo oo aad berri ka tegaysid, oo aadan maanta keliya aad inta daqiiqadaha hadda aad nooshahay unbaad hubtaa, berrina inaad gaaraysid ma hubta, saacaadka soo socdan in halkan ka tegaysid ma ogin. Marka qofku inuu isku qanciyo inuu iimaan bilyowmi alaakhirna uu aamino. Walihaada xaqiiqatu dunya, adduunyadu maxay ku sifaysan tahay? Ma adduunyo aad inaa camirta lagu keenaa, mise adduunyo shaqo iyo laga rabo qofka inuu ka shaqeeyo ay tahay shaqo uu la yimaado, acmaal inuu la yimaado? Waxyaalaha lagu cilaajin karo waxaa ka mid ah qofka ducada iyo tasbiixda, inuu Ilaahay alla bari la yimaado. Ducadu aqdaartay beddeshaa. Qofka dhib badano hadduu haysto, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaga rafcinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxusni waalcajsi waalkasali waalbukhli waaljubn." Waa xadiiskaas uu nabigu calayhi salaatu ducada uu ku ducaysan jiray, uu mar walba Ilaahay kaga magangali jiray subax alla keeno inuusan Ilaahay ku murugelin adduunkan, uu ku walwalgelin, dee qalabatu deyn iyo qahri rijaal, inaan la khasbin, deyn loo qabsanin. Waxyaalahaas oo dhan waa waxaa la yidhi xadiiskaas nabiga calayhi salaatu markuu kaga hadlay wuxuu dhahay ducooyinkaas waa ducada qofka xataa hamiga waxaas dhan walwalka o dhan ka qaada ama aanba ku dhicinin hadduu subax walba uu ku ducaysto. Ducada marka waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo aqdaarta ay ka bedelaysa. Waxaa ogaataa Qur-aanka o dhan marka kusoo arooraysa ambiyada imtixaanaadkooda markii lagala hadlayay kurti waxaa kusoo aroortay "fastajabnaa lahu, fastajabnaa lahu". Nebi Zakariya markii laga hadlayay "fastajabnaa lahu wahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah". Sidoo kale Nebi Yuunis markii laga hadlayay "fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami" markuu Ilaahay yidhi. Ayuub sidoo kale asna waan caafinay, waan u ajiibnay. Ducadu marka qof mustajaabu ducaa, Ilaahay subxaana watacaala aqdaartii kugu socotay ama dhibkii waxyaalihii kugu imaanayay Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga rafcinayaa. Ducaa yaqiin ah hoosa oo qofku uu aaminsan yahay Ilaahay subxaana watacaala, inaad Ilaahay si dhab ah inaad u yaqiinisid in lagaa ajiibayo, ducadaasna aad ku celcelisid, ilxaax aad la timaadid. Sidoo kale waxyaalaha kaa warwarka qofka uu ku cilaajin karo ama ku daweyn karo, uusan warwar iyo dhib iyo maanta uusan ku noolaanayn, waxaa ka mid ah qofka inuu fiiriyo mar walba wax qofka ka hooseeya. Haddaa maanta adiga luqmatal cayshkaaga heshid ama guri kirada iska bixin kartid oo aad nolol fiican ku nooshahay, waxaa jira dad aan maanta awoodi karin oo dabka aan shidan karin, saddexda waqti aan cuni karin, qof aan guri haysanin, qof xanuunsan, qof xaaladdu ku adag tahay. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala adiga nimco inuu ku siiyo, dadkaana nimcooyinka dee qof maanta nicmatul caafimaadka sixada qofka la siiyo wax kale u baahan yahay ma jirto. Marka haddii waxaasoo dhan Ilaahay sukaasa kor saaray oo haddana aada ka walwalay marka gurigaa ku laabat inaad wax dhiba aada haysanin ku haysan doonin, adigana Ilahay inaa uga shukrisid, ashukri calaa nicami illaah bay ka mid tahay. Nabiguna asaga dhahay: "Induruu ilaa man huwa asfala minkum." Mar walba qofka kaa hooseeya inaad fiirisid waa waxyaalaha qofka walwalkaba uga ba'ayo. Walihaada waxaa la dhahay culamaau nafsi, psychologyga dadka bartay, markay dadka xanuunka u yimaadaan dad badan bay meel kusoo jamciyaanoo qof walba wuxuu dhahaa dadka ayagoo maqlayaan wuxuu dhahaa: "Adiga dhibkaaga ka warran." Marka qofkaani markuu waxyaru ka cabanaya, qofbaa wuxuu imaanaya isagoo masaa'ib kale ka cabanaya, qofka wuuba caafimaadaya. Marka waxyaalaha looga baahanya qofku inuu mar walba xasuusto dadka mujtamaca ku heeraarsan. Sidoo kale xusnu danni billaah qofka inuu la yimaado, inaa Ilaahay malo wanaagsan aad kana malaysid, waa waxyaalaha aad walwalka aad ku bi'in kartid. Laakiin haddaad tiraa anigaa la ii dan lahaa dhibkaan, aniga waxay igu dhacay, aniga maxaa saas liigu suma, Ilaahay subxaana watacaala kaama jecel, laakiin waxaa laga yaabaa inay ahayd in dembiyada lagaaga tirtirayo, lagugu imtixaamaya, ama dhibka ama waxaad ku dhex jirtay in lagaa soo celinayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala xusnu danni inaa kula tacaamushid, sidoo kalena mujtamacana kula tacaamushid. Nabigu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda aldanni ithmun." Waa dembi. Marka dembi aad keensanaysid haddaa Ilaahay subxaana watacaala xusnu dhanniga aad ula imaan weydid, waxaaba laga yaaba mararka qaarkood diinta Islaamka inaa uga baxdid. Haddaa Ilaahay maanta ku celcelisay, Ilahay muxuu saas iigu galay, waxayba noqonaysaa marka dambe inaad yacni diintiiba aad kaga boodid ama aad noqotid qof aanan ku sabrinin dhibka Ilaahay subxaana watacaala uu ku keenay. Lianna nebigu asagii dhahay markuu qofku ka geeriyoodo, asaga dhahay: "Asabru cinda sadmati aluula." Qofka marka waxa ugu horey ku dhacaan buu ku sabri karaa, waxa ka dambeeya dee qof soo daalay oo tabar waayay baa noqonaysaa. Sidoo kale qofka inay raja jirto, inaa mar walba Ilaahay subxaana watacaala aad rajaysid, ina maca alcusri yusran, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Mar walba culayskaani inuu ka dambeeyo fudayd. Markaas niyaddaa kuu degaysa, waxaad ogaanaysaa warwarkii dhibkii badnaa oo ku haystay aayaadka markaad kugu soo dhacaan ama Ay dareentid wax dambe oo culayskaani hadda ku saaran fudayd ku dambeyn, lianna Ilaahi subxaana watacaala uu kuu ballan qaaday, wuxuu dhahay ina maca alcusri yusran. Waxaa xaqiiqa ah dee qof culays kasta oo jira inay fudayd u ka dambeeyo. Taasi waxyaalaha niyadda ay ku degaysay ka mid tahay. Waxyaalaha kale oo qofku uu ku cilaajin karo warwarka haya ama uu ku daweyn karto waxaa ka kow ka ah qofku marwalba geerida inuu badiyo. Akthiruu min dikri haadimi ladaat. Hadduusan qofku uu adduunyo bes ka fakaro oo maantao dhan dhaho shilin shilin saaro oo waxyaalaha markay masaa'ibta ku yimaadaanna ma sabrayo. Laakiin haddaa ogaatid waxa ugu weyn oo xaqiiqada ah oo qofkana uu ku imaan karo ay tahay geeri, hadday tahay wax kasta warwarkaaga wuu yaraanaya, waxaadna u badanaysaa inaa aakhiro ka shaqaysatid, si aakhiro uga shaqayn lahayd, si yacni acmaashaadii aad ku hagaajin lahayd. Marka geeridu waxay kaa kaalmaynaysaa mar walbaa xasuusatid in mataqaana camalkaaga uu hagaago, qalbigan uu kugu dego. Sidoo kale waxyaalaha cilaajiyo ama warwarka waxaa ka mid ah qofku inuu mudaawamo inuu ku sameeyo, inuu laasimo acmaasha wanaagsan iyo taqwa Allah subxaana wa tacaala. Mar walba inaad laasintid oo marka dhib kugu yimaadaba inaad salligaaga u carartid, istikfaartii, adkaartii, Ilaahay xuskiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Xayaatan dayibada lagu sheegay waa sacaadada qofku inuusan warwar iyo dhib uu ku imaanin. Marka qofka markastuu dhib kugu yimaado haddaa Ilaahay gacmaha u taagatid, yaqiinan Ilaahay wuu kaa faydiya. Laakiin dadka hadda maxaa jira, si dhallinyaradii waxaa lagu aafaysan yahay waa mucjisooyinka haysta. Qofka wax yaraa ku dhacay taleefon buuba dhex taagan yahay, musiibadii qofka ku dhacdayba ma aha. Maanta dhan hanala hanaloo kaalmay, hanala siiyo, dhibkaasaana haysto, macaa waa seexan waay. Haddaad seexan wayd, Ilaahay subxaana wa tacaala asaa kaa dulqaadaya. Insaankan muxuu ku qaban karaa? Marka qofku waxaaba laga yaabaa inuu ku raaxaysanayo keliya uu qalbiga ku degayo commentiga qofkan uu ka bixinay. Laakiin Ilaahayga subxaana wa tacaala oo fi saraa'i wadaraa'i xaaladiisa ka warqabay, hadduu gacmaha intuu taago salliga uu dhigto, xaqiiqada waxaa warwarka inuu ka tegayo. Sidoo kale waxyaalaha oo qofku qalbigiisa uu ku dego oo warwarka looga yaray waxaa ka mid qofku inuu mar walba Ilaahay xuso. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aayaddaas dhan Ilahay kule aladiina aamanuu wacamilu saalixa tuubaa lahum waxusna ma'aab. Marka wanaaggaas iyo dadkaasi mu'miniinta waxaa lagu ammaanay waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisay badan jireen. Qofka mar kasta uu dhib kugu yimaado, subxaana Allah walxamdulilah, saliga nabiga, adkaaraadkii kale, subxana Allah bixamd, dembiyada lagaaga tirtiro, mar walba carabkaaga uu haleelo. Laakiin markuu dhib kugu yimaado haddaa hoogayay waxaas uu qofku bilaabo, dee qof musiibada ku sabrayana matid, waxbana ma bedeli karta aqdaarta Ilaahi subxana wa tacaala, wax aa ka bedelaysid malaha, keliya adiga unbaa daalaysid. Marka dikrullaahi subxaana wa tacaala waa waxyaalaha qofka warwarka uu kaga yaraada bay ka mid tahay. Sidoo kale qofku inuu ka fakaro fii nicami illaahi subxaana wa tacaala, nicmooyinku ku siiyo. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Haddii maanta nicmada ama aan tirinaba, haddaan dhahno caafimaadka meeshaan ku fadhin, haddaan inta ka bilowno oo indhaha ku xijino oo lugaha, gacmaha, wax allaale wuxuu nicmo ku siiyo, quruxda suu kuu abuuray ma dhammayn kartid. Marka muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi? Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey haddaa maanta tirisid ma tirin kartid, mana soo koobi kartid. Marka Ilaahay wuxuu ku caddaynaya qofka insaanka inuu daalim yahay, haddana mar walbana gaalnimada jecel. Marka qofka nicmooyinka Ilaahay inaad ka fakartid, samaawaadkan, dhulalka, nicmooyinka Ilaahay adiga kugu heeraariyey, araggaas keliya haddii lagaa qaado maanta dhibka aad la kulmaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala jirkan uu ku siiyey, lugahan, gacmahan, dhuuntaas cuntada aad marinaysid, oo dee haddii maanta nabar yar dhuunta kaa soo baxo oo 100 dhakhtar aad tegaysid, haddana maanta hanii'an mari aad cuntadii ku cunaysid, aadan xanuun jirka aadan ka sheeganaynin. Waa aragna dadka isbitaallada, qofka markuu dhuunta gababa in tuubo meelka laga surayo, hadba kilida laga daloolinayo. Qofkii maanta shalay aad taqaani keliyaha laga dhaqayaa, kansar baa ku dhacay, xanuunno aan daawo lahayn baa qofka markuu yimaado, ama xanuun yaroo hargaba kugu dhaco aan hadda karoonaha u bixin, hadduu qofku ku yimaado adduunka o dhan buu hal mar inqitaac buu kuga dhigay, adduunka o dhan baad ka go'aysa, jaa waxaa isku diyaarinaysaa inaad dhimanaysa. Walihaada qofku markuu caafimaadka qabo kan ka faa'iidayso. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, yacni caafimaadkaaga ma xilliguusan cudur kugu imaan ka faa'iidayso, intiisa geerigu kugu imaanina noloshaada inta haysta Ilaahay subxaana wa tacaala xus oo caabud. Midda kale, waxyaalaha kale oo warwarka uu qofka uga tegaya waxaa ka mid ah maalinta yowmuka yowmuk wey. Maalinta aad taagan tahay waa maalintaas lagaa rabo. Tii shala tagtayna waa xusni, murugo inaa shala hanti ku dhaaftay ama dhib kugu yimid ama qof wax kugu sameeyey aad ka murugootay, waa waxaa ka soo tagtay, waa xusni baa la dhahaa. Qofka inuu wuxuu shala ka murugooday, wixii shala dhaaf inuu ka murugoodo, waxba kuma keeni karto, shala ma soo celin karto, dhibka kugu yimaadana waxba kama dabategi kartid. Marka qofka maalinta inuu ku noolaado waxa mustaqbalkaaga soo socdana Inaadan ku warwargelin aad tirahdid maxaa samayn doonta, talow guri ma dhisan doontaa, ama shalay bariiska xaggee talow ka keeni doontaa. Waxaasoo dhan waa arsaaqda Ilaahi subxaana watacaala uu qaybka uu ku hayo oo qofka nicmooyinka uu siiyo, arsaaqa asagaa Ilaahay kuu qaybiyo. Inaad ilmo dhali doontid, inaad guur yeelan doontid, inaa waxyaalahaas dhan hami iyo walwalka inuusan ku gelin mustaqbalka, lianna Ilaahi subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan. Haddaad maanta xanuunsantahay, isagaa caafimaad ku siin doona, ha ka walwali, maalinta ka noolow. Maalintaa nooshahay waa maalintaasaa lagaa rabaa inaad adkaarteeda la timaadid, cibaadadeeda, taqwadeeda, Alla ka cabsigeeda, dadku kaa ammaan helaan, waa maalintaas. Walihaada xadiiskii uu nabigu dhahay faidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, marna mowquufka la dhahay oo Cumar bin Khadaab baan umalayn, Cabdullahi bin Cumar inuu ku dul mowquuf ku ahaa. Adiga xadiisku wuxuu dhahay faidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa waidaa amsayta falaa tantadir isabax. Galabtaa nooshahay berri ha sugin, berri haddaad gaartidna habeenka maa galabkeeda ha sugin. Walihaada waxaa arkaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga dhaha kun fi dunya kaannaka qariib aw caabiri sabiil, inaad tahay qof adduunkan qariib ku ah oo sahay keliya lagaa raba, musaafura. Lagaama rabo inaad guri dhisatid, lagaama rabo inaad adduunka kusii mashquushid. Waxaa lagaa rabaa maalinta inaad kaga noolaatid maxaa cibaada. Maalinta hadday ku dhaafto, cibaada la'aan kugu dhaaftana, ama adigoo hawlo kale dhex dabaalnay, maalintaas uun baad Ilaahi subxaana watacaala waxaa lagaa rabaa inaad uga dib noqotid oo waad ka shalaydi, aad ka shalaayin beri waxa soo socdo. Sidoo kale waxyaalaha laga rabo qofka inuu isku cilaajiyo waxaa ka mid ah tawakul cala Allah, mar walba inaa Ilaahay tala saaratid. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum, markii axzaab laga hadlayay dadkii baa isukiin soo bahaystay baa la yidhi, maxay dhaheen saxaabadii? Qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baan tala saarana bay dhaheen. Marka qofku inuu tala saarto oo warwarka iyo waxyaalaha uu kaga baayay ka mid tahay. Waxaan ugu dambaysiinayna kusoo gabagabaynaa waxaa weeye qofku inuu sabro. Haddaada hadda ku sabrin, adigu uun ajarna ma yeelanaysid. Marka asabr wataxamul baa lagaa rabaa. Wax kastoo kugu yimaada Ilaahay subxaana watacaala inaad sabirtid. Den Ilaahay subxaana watacaala uu ku ammaanin wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibada ugu weyna dee qofka inay geeri ku timaado, ehelkaaga kaa dhintaan, cudurro xunxun kugu yimaado, intaba inuu qofka kaga sabro baa la rabaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay ahayn waxyaalihii lagu cilaajin karay warwarka qofka inuu laabtiisa ciriiriyoonaato ama dhib badan uu kula yimaado. Qofka mu'minka intaa hadduu fahmana dhib badan kuma imaanay ama kama fakarayo. Laakiin sidii haddii hadda qof muslima sida gaalka u noolaano maanta, marka mushkiladna qabsataba aan dhahna waa isceejinayna ama waa isdilayna ama dooq waan iska soo tuuraynaa ama sun baa cabaynaa, qofku ma ahan waxyaalihii qofka muslimka laga rabay. Aakhirana xusnul khaatima laguma sheegin. Qofka hadduu naftiisa dilo waa su'ul khaatima, waxyaalaha Ilaahay laga magan galo. Intaasa kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.